Sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad. Hadduu jeesto ama maamul noqdo, waxa weeyaan dhulkuu fasaadinaya. Maxaa ka weyn fasaad? Ka weyn maa jira? Waxa ka dhacaya dhulkeenni ka dhacaya, kasoo bilaab waqti dowladu dhacday ilaa maanta wax socda. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Aakhira yaa iskale? Janno yaa iskale? Ilahay wuxuu uhi daarta aakhiro waxaanu u yeelaynaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi, kuwa aan rabin adduunye intay joogaan inay madax noqdaan, walaa fasaadan, iyo inay maxaa dhulka fasaadiyaan. Caaqibadana waxaa iska nimanka muttaqiinta. Marka madaxnimadu keliya maa in madaxweyne keliya noqdo. Haddaad tirahdo masaajidka inaad madax ka noqoto, ummadda aad adiga aad u sarayso, dictator noqoto, aad madax noqoto, fasaad waxay noqonaysaa inaad culuwu fi lardi. Community tira adiga mooye nin kale madax ma noqon karto, waxa weeye culuwu fi lardi weye. Haddaad tirahdo aniga mooye cid kale ma jirto, culuwun fi lardi weye. Ayaduhu keliya maa inay bannaanka joogaan, meel walbay joogaan. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen dadka noocaas oo kale dadku waa saddex qaybood. Mid wuxuu rabaa culuwa iyo fasaad buu rabaa. Wuxuu noqdaa inuu madax noqdo, haddana wax fasaadiyo, shilimaadka dhaco, ummadda dulmiyo, xadgudub la yimaado. Madaxnimona waa iska rabaa, dulmina waa la wataa. Waa dadka ninka ugu qiimaha daran weye, ugu xun weye. Ninna culuwi buu rabaa, waa nin fasaad ma rabo, laakiin waa nin akhyaara, xoogaa diin buu leeyahay, aayado qur-aanku wax ka yaqaanaa, axaadiistuu ka yaqaanaa, laakiin bele waxaa lagu riday madaxnimuu jecel yahay. Meel walba soo raba inuu ka muuqdo, meel walba wuxuu rabaa inuu isaga taagnaado, mud inay isagu yidhahdo madax weeye in la yidhaahdo, xoogaa alla kacabsina waa ku jira. Culimadu waxay yidhaahdeen waddan nin akhyaarada diimeed ma aha. Kuwa saddexaadna waxa weeyaan iyagu madaxnimo ma rabaan, waa mufsidiin, waa mooryaan, waa dayday, waa waxa weeyaan ya maxay yidhahdeen magacyada farmasoma, kuwa burcadka waddooyinka taagan, xeebaha taagan, cirka taagan, iyagu waxay rabaan inay wax fasaadiyaan oo keliya, mufsiduun fi lardi weeye. Marka waxay marka kuwa marka saddexdaa marka ka reebto, ka soo hartay oo Ilaahay ugu talagay jannada waxa weeyaan madaxnimana mar haddii laleeyahay madaxnimo noqo, wuxuu leey maya, diyaaru maahi. Sababta nabi salam wuxuu madaxnimadu wuxuu maalinta qiyaamo waxa weeyaan waa xasra nadaama, fasaadna warkeedaba dhaaf, waa nin ikhyaara dhuumanaya, mas-uuliyadna ma rabo, dulmi iyo xadgudubna ma rabo. Markaad dooran lahayd aday kuu taallaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Abi Darda uu nabi slam ka warinayo, Tirmidi soo saaray, waxa uu leeyahay iyo Abu Daawuud: alaa ukhbirukum biafdala min daraji asiyaami waasalaati waasadaqati? Nabi slam wuxuu miyaanan idiin sheegaynin wax ka qiimo badan buu leeyahay oo ka dheeraan badan darajada ninka saa'imka ee aan afuraynin, salaada ee aan daalaynin, sadaqada bixinaya aan weligii aan wax bakaylaynin? Markaas yaa rasuula Allahi bala, noo sheeg. Markaasuu yidhi: salaaxu daati albayni, dadka ishaysta, ka soo bilow labada walaalaha wada dhashay, ninkii naagta isqaba, familiga xaafadda, degaanka waxa wada degan, ilaa meesha ugu dambaysa la gaaro, dadka dhexdoodoo la wanaajiyo. Fa ina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa. Nabi slam wuxuu ley dadka dhexdooda fasaad iyo balaaye ka dhacdo waxa weeyaan way xiirtaa. Riwaayo kale waxa weeyaan taxliqu ddiina, waxa weeyaan diintay xiiraysaa. Ninka hadduu fasaadka iyo balaayada iyo burburka uu dhex galo, aakhiriya isagu way isweynayaan, walciyaadu billahi. Marka adiga marka waxa weeye adaa dhisa go'aanka qaadanaya, khudbooyinkan iyo lagu akhrinayo, internetan lagugu jiro, idaacadahan wax lagaaga sheegayo, warkaa la daldalayo, waxbaan islaaxinaynaa leh. Hadda wax nin wax islaaxinaya waddadaa ma maro. Qof wax islaaxinaya waddadii Nabiga alay salaam buu maraa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi, fain lam yastadic fabilisaani, faman lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Ninkii dulmi xadgudub arka gacantiisa ha ku dooriyo, gacantii ha doorin kara ninka suldaanka iyo ninka wilaayada haysta ama waalidka. Dhulka aan joognay carruurta in la tumo lama ogola, iska jir, isku tumay ciyaalku. Haddii aad weydo lisaankaada, war waxa kan waa dulmi, Ilaahay raalli kamaa, rasuulkiisa raalli kamaa, diinta raalli kamaa, markaa warkaaga haddaa joogo. Hadday intaad awood weydo qalbigaaga diid oo ka had. Laakiin waxbaan baabi'inaya, waxbaan gubaya, saan wanaag u sameeyo, khayr aan u keeno, imisaa khayr iyo wanaag ku leeyahy waxbaan keenayo, wixii ka sii ka daray ka daro dibidalay wax noqotay.
Marka waxa lagu socdo ama waxa lagu samaynayo, markaad miisaanka sharciga aad saarto, islaamku wax qiimo uu ku leeyahay lama arko. Laakiin markaad miisaanka qabiilka iyo tolka iyo reerka iyo gobolka iyo danaysiga iyo umuuraha iyo nafjeclaysiga iyo ninjeclaysiga saarto, wax laga yaaba waxbaa kuu soo baxaya. Ilahayna maalinta qiyama wuxuu kugu xisaabtanayaa kitaabkan uu kuu soo dejiyey, sunnadan uu kuu soo dhibay, waddadan uu kuu cadday buu ku warsanayaay. Tolka iyo reerka iyo qabiilka waxa weeyaan, rabbanaa inana adacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adalluuna sabiila buu leeyay. Rabbi ow kaaba qabiilkii iyo generaalkii iyo hogaamiyihii iyo sheekhii waxbaan dabagalay, warkoodaan qaatay, waxbay ii caddeen, rabbiyow kuwaanaa ii halaagay, rabbiyow jahannamo geli. Ilahay wuxuu leey idinkoo dhan naar baad wada gelaysaan. Marka nin jahannamo ku hogeeyey waxba kuu tari maayo, aakhiradaad marka ha gadanin. Marka waxaa ka mid a waxyaalaha lagu halaagsamo oo kaleeto oo baamba annagana haysta ka mid a alqawlu cala Allahi bigayri cilmin. Nin walba inuu fatwoodo, wuxuu doono wuu sheego. Ilaahay waxa uu leeyahay, nabigeena calayhi isalaatu wasalaam, xadiidka Cabdullahi ibni Camr ibni Caas wuxuu leeyay, nabiga alayh salaam aan waxaan ka maqlay buu yidhi, ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaadi. Ilahay wuxuu yidhi cilmiga kuma dhammeeyo dadka qulubtooda laga soo saaro iimaanka iyo diinka iyo cilmiga laga soo saaro. Laakiin cilmiga goormaa la waayaa? Walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Cilmiga wuxuu ku baaba'aa markay culimmadu ay dhammaato, ay dhintaan. Markii maxaa soo horay? Xataa lam yabqa caaliman, ilaa dadku caalim la waayo. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Nin aan waxba isa saari karin amba wax badan aan aqoonin, markii culimada la waayo amba culimadii la aamusiiyo, hadalka loo diido, mid aan waxba u kala baxsanayn baa mufti noqonaya. Waxbaa la weydiinayaa, wuxuu doonuu iftoonaya, dhiigga dadka, guryahoodii, maalkoodii, xaaraanto waxoodii. Wuxuu leey kan waxa weeyaan mar horu ka baxay waddada ka dhacay, asana waa dhumay, ummadduna way dhumaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wma batana wاlإثma walbagya bgayri alxaq waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Aayadatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u soo noqdo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aayadta Ilahay waxa uu leeyay, Ilahay waxa uu xarimay fawaaxishta, wixii hore, wixii muuqday iyo wixii qarsoon. Wuxuu rabay baqi, xadgudub xaq la'aana inuu qofku xadgudbo, in Ilaahay loo shariig yeelo waxaan Rabbi subxana wa tacala uusan ogolaanin. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, inaad Ilaahay tira Ilaahay baa sidaa yidhi, asagoo Rabbi subxaana wa tacaala uusan odhanin. Ilahay aayad kale waxa uu leeyahay, inamaa xarama rabbiy inamaa xarama calaykum almaytata inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir wma uhila ligayr illahi bihi faman idura gayra baaqin walaa caadin faina Allaha gafuuru raxiim wla taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadiba ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Ilahay wuxuu leeyahay, waryaahe, walaa taquluu lima hadhihina waxa lisaankiina uu ku hadlayo oo beena oo xaaraana, hadhihina waxa kan waa xalaal, waxa kanna waa xaaraam, litaftaruu cala Allahi alkadiba, idinkoo sidaa u yeelaya inaad Ilaahay ku been abuurataan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay waxa weeyaan kuwa Ilaahay ku been abuuranaya Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwaa liibaani maayaan. Yaa muftiya? Culimadu waxay dhaheen muftigu arrinkiisu sahlan maaha. Mid walboo aayad, hal aayad akhriyey ama hal xadiid akhriyey mufti ma noqon karo. Nin walboo khudbo akhriyey, muxaadaro jeediyey, mufti ma noqon karo intaan mujtahidba la gaarin. Mujtahid yaa la yidhaahdaa? Nin Qur-aanka kor ka yaqaana, axaadiista badankeed yaqaana, tafsiirka yaqaana, fiqiga noociisa kala duwan yaqaana, cilmiga iyo culunta luqada kala duwan kala yaqaana, ta'wiilka iyo tafsiirka iyo garanaya, khilaafka iyo maxaa la ijmaaca kala garanaya, naasikh iyo mansuukha kala yaqaana, usuululfiqiga yaqaana. Markaa Soomaali fiiriso, haddii la tariyo waxaan shan iyo afar dhamayn baa laga helaya mujtahidiinta. Haddii waxba laga yaba xataa inaan marka qaarkood la helin, laakiin Soomaali dhan waa mujtahidiin. Marka muftiin weeye. Islaanta faatixada aan akhrin karno sixin karta iyo kan noogu dambeeya, kulligeen muftiin baan nahay, annagoo dhan muftiin baan nahay.
Wiilka Paltalk-ga joogo aadan noqon, shiikh Paltalk dal fadhiya oo wuxuu yahay aadan aqoon ba wuxuu ku leeyahy o waxaasoo dhan waxa weeyaan waa wax mar horay dhammaadeen, waxa wey waa in laga sheekadu ay dhammaataa. Kulluna asbaxnaa. Ilahayna waxa uu leeyahy waxaan wuxuu noogu goodinaya alqawlu cala Allahi bigayri cilm. Xataa waxaa laga hormariyey, waxaan kugu dul akhrinayaa Imaam Ibnulqayim Aljawsiya hadal yaab leh uu sheegay. Wuxuu yidhi: waqad xarama Allahu subxaanahu alqawla calayhi bigayri cilmin fi lfutya waalqada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu xarimay in Ilaahay lagu dul yidhaahdo hadal cilmi la'aana. Intee fatwada qofku markuu fatwoonayo, hadday qofku yidhahdo salaadeedii sidaan bay noqotay, oo tirahdo maya, cilmi dhagoodku waxaan maqli jiray sheekh baa sidaa yidhi. Laa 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 laa, meesha cilmi dhagood sheeka uma taalo. Waalqadaa, inaad qaadi noqoto. Nebiga alayh salaam wuxuu yidhi: qudaadu waa saddex, qaadiyaani fi nnaar wa qaadin fi ljanna. Garsooruhu nabiga alay slam saddex buu u qaybiyey, laba waa ahlu naar, miduna waa ahlu janno. Yaa rasuula Allahi, man humum? Wuxuu yidhi: ninkii diinta aqoonsaday, cilmiguu yaqaanaa, qur-aanku bartay, xadiisku bartay, usuululqadaa uu bartay, wanaagguu bartay, waa loo yimid, ummaddii u kala qaaday, markhaati buu raadiyey, shaahid buu keenay, qaraa'in buu raadiyey, masaladii buu arabay, waqti bay qaadatay. Markaasuu yidhi: masaladan waa tan saa, maxay tahay? Ilaahay sidaa buu yidhi, rasuulku sidaas buu yidhi, xaq buu ku xukmiyey, ka ahlu janno weeye, shahaadadiisu haystaa. Midka labaad diintii buu yaqaanaa, shareecadii buu yaqaanaa, laakiin hunguri baa baafiyey. 10 baa la siiyey, shilin baa loo dhiibay, gabar baa loo guuriyey, mansab baa loo maanqaaday, dhaqaala loo maanqaaday, hunguri buu aakhiradiis ka doortay, sidii buu wax ku xukmiyey, jahannamuu aaday, walciyaadu billah, asoo aqoon leh. Kan saddexaad nabi alay salaam wuxuu yidhi mid aan ba iyo taa kala aqoon, habartii aan dhaamin buu wuxuu yidhi qaadi baan ahay. Xataa haddii xataa uu asiibo naar buu ku aadaya, sababtoo hawl shaqadiisa aan ahayn buu galay. Waxyaalaha yaab kale, hadda haddii nin xanuunsado, sheekha masaajidka loo keeni maayo, waxa dhakhtarkaa loo geynaya. Hadduu combyuter naga hadlaawo, sheikha masaajidka jooga loo keeni maayo, amase ninka combyuter madax ka ah waxaa leeyahy war IT iyo combyuterka wax ka yaqaana. Laakiin markay diinta timaado, annagoo dhan qadaad baan nahay. Haddii diyaara inuu xukmiyo saaka, annagoo dhan diyaar baan nahay, gacan ma oga inaan gacan taagayni, annagoo dhan qaadiyaal baan nahay. Marka yaan qaadi u nahay? Jahannamaan qaadi u nahay, walciyaadu billahi. Markaasaa waxa uu leeyahay: wajacalahu min acdami almuxaramaat, inuu qofku qaadi asoon cilmi lahayn uu noqdo, ama fatwo uu bixiyo asoon cilmi lahayn. Wuxuu yihi muxaramaadka ila xarimay kuwa uu waaweyn buu ka mid yahay. Bal jacalahu fi lmartabati alculya minha, faqaala inamaa xarama rabbiya. Xataa waxaa laga hormeeyey ashirku billahi caza wajalla. Markuu Ilahay yidhi Ilahay wuu xaram yeelay fawaaxishta, waxa muuqday iyo waxa qarsoon, ismiga iyo dembiga iyo xadgudubta in Ilaahay loo sharig yeelo, waxaa laga gadaalmariyey, loo dambaysiyey alqawlu cala Allahi bigayri cilmin, in Ilaahay wuxuusan dhihin aad tira Ilahay baa sidaa yidhi. Markaasuu yidhi: farataba almuxaramata arbaca muxatala. Wuxuu maraatibtii buu Ilahay ratibay. Wuxuu ku bilaabay tii ugu sahlanayd oo ah ee fawaaxishtii. Wuxuu ku xijiyey tii maxaa la ugu sahlanayd, maxaa la buu ku bilaabay. Wuxuu ku xijiyey tii maxaa la ashadu taxriiman, wa huwa ismiga iyo xadgudubka iyo maxaa la baqiga. Wuxuu ku xijiyey midii kasii weynay taxriima oo Ilaahay loo sharig yeelo. Wuxuu yidhi waxa uu uma rabaca bima huwa ashaddu taxriiman min dalika kullihi, wa huwa alqowlu cala Allahi bigayri cilmin. Wuxuu ugu dambaysiyey buu nabiga Ilahay uu leeyahay Ibnulqayim tii ugu darnayd oo ah inaad tidhahdo wuxuusan Ilaahay odhan Ilaahay baa yidhi. Wuxuu yidhi: wahada yacumu alqowla calayhi subxaanahu bilaa cilmin fi asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa fii diinihi wa fii sharcihi. Markaasuu yidhi: walaa taqulu ma kadiba. Marka meel walba, jaanib walba, cornel walba, single walba oo diinta ka mid a, haddaadan cilmi u lahayn amba laba iyo saddex xadiis aad akhrisay, isaga dheera oo aakhiradaada ha gadanin. Hadda waad maqlaysaan idaacadaha iyo nin walba aayad qur-aan buu daliilinaya. Caamadii nafteeda waa yaabantay, tirada war waa sidee, mid walba aayad buu daliilinayaaye, see waxu jiraan? Yaa diintaada ka qaadanaysaa? Ma nin walba oo socdo diinta ka qaadataa? Maya. Diintaada nin aad ku kalsoon tahay, islaamnimadiisa ku kalsoon tahay, cilmigiisa ku kalsoon tahay, xalaal quudka ku kalsoon tahay, ikhyaarnimadiisa ku kalsoon tahay, daacadnimadiisa ku kalsoon tahay, diintaada ka qaado. Haddii kaleeto waxay meel hun baad ka dhacaysaa. Markaasuu leeyahay Imaam Ibnulqayim, wuxuu yidhi: waida kana mansabu altawqiici can almuluuki bilmaxali aladi laa yunkaru fadluhu walaa yujhalu qadruhu wahuwa min aclaa maraatib الsaniyaat, fakayfa bimansab altawqiic can rabi alardi waالsamaawaat? Wuxuu yidhi: walilahi mathalu laclaa. Haddii wuxuu yidhi ninka uu wakiilu ka yahay ninka boqor.